Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool ayaa maanta qadasharaf u sameeyey mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Muhiimadda qadasharaftana xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u sameeyeen mas-uuliyiintaasi ayaa ahayd sida ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadgelyada gobolka Sool.
Labada xisbi maanta waxaanu ka wada hadlaynaa arrin siyaasada, ka wada hadli mayno. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaadaa geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa, waxna waanu kala leenahay, waxna waanu wada leenahay. Fariintaan halkan dadka u marinaya waxaa weeye Waddani iyo UCID iyo Kulmiye dhammaantood waxaa ka dhexaysa nabadgelyada cuntaa. Maanta danta isu kaaya keentay waxaa weeye aanu ku ilownay xifaaltankii Kulmiye iyo Waddani soo kala dhex maray inaannu ilaashanno duulaanka lagu soo qaaday nabadgelyada gobolka.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda labada dhinacba, labada xisbi, Wadani iyo Kulmiye, aan halkan maanta aanu shir ku wada qaadanay. Aad baan ugu mahad celinayaa xukuumadda madaxda ka socotay Cabdiwaaxid hogaaminayo. Dagaal baa ku soo raran, dagaalka ku soo raran in laga tashado waa arrin naga dhexeeya.
Aanu nahay xisbi Somaliland, maantana kaambeynka laga gudbay, xaaladdu taagan tahay Somaliland in gacmaha la isqabsadoo la midoobo. Waxaanu isugu nimi aanu ka wada shaqaynayno, aynu ka wada hadlinay, ma aha dana gaara, ma aha inaan Kulmiyo noqonaynay, ma aha siyaasado kale, waa xasiloonida nabadda gobolka.
Halkan maanta waxaa nagu martiqaaday xisbigii Waddani, xubnihiisii heer gobol baa nagu martiqaaday iyo guddiyadiisii fulinta. Waxay noogu martiqaadeen inaannu ka wada tashanno duruufaha ka jira gobolkan Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, xaaladaha ka jira ee amni, ee nololeed, ee horumarineed, ee nabadgelyo, in laga wada shaqeeyo oo gacmaha laysku qabsado. Taa ayay nagu martiqaadeen oo uga mahad celinaynaa arrintaa iyada ah. Intaa markaan ka gudbo, magaalada Laascaanood oo aynu ku sugannahay hadda iyo qof kasta oo bini aadani wuxuu u baahan yahay nabadgelyo.
Runtii kulankani horta waa kulan qaran, waana kulan nabadgelyo, wax siyaasadda kuma jiraan. Ujeeddada koowaad ee kulankan aan isugu nimidna waxa weeye in bulshada gobolka Sool la mideeyo nooc kastoo ay noqoto. Mideyntaasna waxay ka bilaabatay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Somaliland waxay mid ka tahay oo ay meel uga soo wada jeedaa duulaanka ay Puntland ku soo qaaday.
Ee Waddani waxaanu ka mahad celinaynaa ka wafdi ahaan casuumaddan qaaliga ah ay noo sameeyeen. Brobagandada wada ee odhanaya waa meel kale u shaqaynayaa, xaasha, xisbigii qaran wuu nala shaqaynayaa. Wakaa annagoo isku dhan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Fahiime Yuusuf Muuje oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Sool ee xisbiga Waddani iyo saraakiil sarsare oo xisbiga ka tirsan oo heer gobol. Aad iyo aad baan runtii marka hore igaga mahad celinayna casuumaddan qiimaha iyo sharafta leh ee aad nagu maamusteen ee nagu karaamayseen aniga iyo xubnaha wafdiga kale ee aanu wada soconnay. Waxay muujinaysaa inay dadku isku mid yihiin, in danta qaranka iyo midnimada xisbiyada oo xukuumadduna hormuud u tahay ay wax walba ka midaysan yihiin. Waxaynu ogeyn in khilaafyadii dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo hormuuda mudan Muuse Biixi Cabdi xisbiyada qaranku ay islaab xaadheen. Intii ka dambaysana wax kasta oo inagu yimaada si midaysan looga wada hadlayay. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu innagoo isku dhan aynu xoojinno nabadgelyada deegaankeenna.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.